Qarnigii 19aad dhulka Soomaalida waxaa ka soo baxay culimo diinta ku sii fidiyey gudaha iyo dibadda. Culimmadaasi kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa Sheekh Aweys bin Maxamed bin Bashiir ama Sheekh Uweys Alqaadiri oo dhashay sannadkii 1846dii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhashay 1865tii, inkastoo sannadaha ay dhasheen labadan sheekh lagu kala aragti duwan yahay. Waxyaabaha ay ka sinaayeen labada sheekh waxay ahayd inay diinta yaraanta ku barteen, markii dambena ay u boqoleen jasiiradda Carabta si ay u horumariyaan aqoontooda diinta, waxayna soo laabteen dabayaaqadii qarnigii 19aad iyagoo iskaga mid ah mabda'a fidinta diinta, balse meelaha qaarkood fikirka ku kala duwan.
Allahu dhul jalaale huwa macbuduna calayhi.
Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaalida, waxaana awow u ah Sheekh Uweys Alqaadiri.
10 sano wax ka yar ayuu Sheekh Uweys ku xafiday Qur'aanka Kariimka ah. 8 jirna waa la sheegaa, 7 jirna waa la sheegaa. Xafid uu ku noqday muddadaa yarta ah 10-ka ka hoose. Sida la ogyahayna caruurta Qur'aanka ku xafida 10 wax ka yar inta badan waxaa lagu arkaa waxyaalaha cajaa'ib ah, sheyaalo khawaariqulcaadaad ah ayay la yimaadaan. Taasaa tusaale u ah 10 sano haddii ilmaha ay ku xafidaan Qur'aanka wax ka yar.
Markii ugu horreysay ee uu soo shaacbaxo goormay ahayd?
Markuu sheekhu bartay culumtii fiqigii Imaamu Shaafici iyo axaadiistii kitaabkii Minhaajka iyo dhammaan markuu bartay iyo kadib ayaa Sheekh Uweys wuxuu u xireystay yani Baqdaad ayuu u xireystay, caasimadeeda ee dalka Ciraaq, caasimadiisii Baqdaad. Halkaas ayaa wuxuu kala kulmay sheekhiisii Sheekh Mustafa bin Sayid Salmaan, Sheekh Mustafa Alqaadi.
Markii uu dalka ku soo noqday Sheekh Uweys Alqaadiri waxa uu la soo laabtay isagoo xambaarsan hadaf weyn oo ahaa fidinta diinta. Brofesor Maxamed Mukhtaar waxa uu taariikhda Afrika iyo tan Carabta ka dhigaa jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia. Waxa uu ka mid yahay taariikhyahanada sida gaarka ah u darsay Sheekh Uweys Alqaadiri.
Wuxuu soo noqonaya Sheekh Aweys 1882kii buu kusoo noqonaya dalka, asigoo soo maray meelyow badan oo Geeska Afrika, Harar oo kale, Qulunquul oo kale. Baraa wuu kusoo noqonaya. Markuu Baraa yimaado dee wuxuu sitaa waxa la yidhahdo ijaaza. Ijaaza waa degree, yani dariiqooyinka Khaliif kastaba markuu qof khaliifaayo wuxuu siiyaa ijaaza waxa la yidhahdo. Micnaheeduna waa literally waa adigoo dee degree dhameeyay, jaamacad baad ka baxday ama masters baad samaysay. Marka waa master, qof oo wax soo bartay dariiqadii shahaadadeedii buu wataa. Shahaadada waxaa kamid ah yani oo aan laga murmi karin, waxaa lasoo siinaya Baqdaad baa laga soo siinaya khidmigii ama timbrihii dariiqada, waxaa lasoo siinaya silsiladii dariiqada iyo meeshuu ka geli doonaa asiga, waxaa lasoo siinayaa calankii dariiqada iyo maryuhu qaadan lahaa iyo waxaa lasoo kaartun. Waxyaaba badan baa jira oo artay oo lagu cadaynayo dariiqadu ninka khaliifka ka ah.
Sheekh Uweys waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa culimmadii sida weyn ugu faafisay diinta waddamada Afrika ee kulaala badweynta Hindiya. Waa kan mar kale Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo uu awow u yahay Sheekh Uweys Alqaadiri.
Ilaa xuduudda Mozambique laga tago ayuu Sheekh Uweys diinta dadka gaarsiiyey. Taliya ee meeshaan la yidhaahdo Tanzania, Zanzibar, yani Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi islaamka jooga oo maanta ilaa xuduudda Mozambique ayuu Sheekh Uweys gaaray. Soomaaliyana meelaysan xirtiisa iyo jamaacadiisii joogin lama arko. Inta uu maanta wax baray ama xirtiisii ahayd oo dariiqada ka qaadatay aclaamta ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa kamid ah Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, caalimkii reer Banaadir, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Suufi, waxaa kamid ahaa Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Yacni dadkii markaa maraajicda u ahaa Soomaaliya Sheekh Uweys ayay ka barteen.
Dhowr sano uun kadib soo laabashadii Sheekh Uweys Alqaadiri, waxaa isna waddanka dib ugu soo noqday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku maqnaa dalka Sacuudiga muddo 5 sano ah. Brofesor Maxamed Mukhtaar ayaa ka warramaya in Sayid Maxamed laftiisa uu ka soo qalin daartay culimo uu dibadda kula soo kulmay.
Asigoo Maka u xajiyey ayaa wuxuu la soo kulmaya wadaadkii Suudaaniga ahaa Maxamed Saalax, oo dariiqada magaciisa loogu dari doono marka dambe, oo gidi ah in lala dagaalamo gumaystayaasha iyo in layska caabiyo.
Diimahan Christianityda wuu dambeeya. Marka sayidku wuxuu imaanayaa Soomaaliya 1897-kii. Already dariiqada Qaadiriyada ayaa dalka ku shaaday oo ku xoog badan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sheekh Uweys Alqaadiri waxay ku kala duwanaayeen meelaha qaarkood fikirka diiniga ah. Taariikhyahanadu waxa kale oo ay sheegaan in kala aragti duwanaantu aysan ku koobnayn diinta, balse sidoo kale uu jiray tartan ka dhexeeyey labada sheekh iyo weliba qaabka loola dagaalamayo gumaystayaasha. Axmed Faarax Cali Idaajaa waa qoraa, waxa uu ururiyaa taariikhda iyo suugaanta Soomaalida, waxaana uu idaacadda VOA u sameeyaa barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Waxa uu si gaar ah u darsay taariikhda suugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Khilaafkii u dhexeeyey waxaa fasiraya waxa weeye iska horimaadka ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Berbera, markii sayidku isagoo 5 sano ku maqnaa Maka oo Sheekh Maxamed Saalax aysa soo arkeen oo uu haddii aada ku muriid u noqday, uu ka soo degay magaalada Berbera. Magaalada Berberana markaas waxay ahayd magaalo aad yani waxyaalahan booming oo xagga maaqaanti yani ganacsiga doomaha Hindiga ayaa toos u imaan jiray oo aad baa loogu ladnaa markaa. Markaa sayidku markuu yimid, yani waxyaalaha aan la maqli jirin iyo arrimo cusub ayuu soo geliyey wadankii. Waxaa ka mid a masala inuu yidhahdo qaadku waa xaaraan, inuu yidhaahdo masaajidada ka yidhaahdo, khaasatan masaajidka Turkiga oo qadiimka ahaa, inuu yidhaahdo tubaakadu waa xaaraan, inuu yidhaahdo lama cuni karo waa xaaraan, inuu yidhaahdo barida haddii aada ku idaha layskama badiyo, haddii layska badiyo xaaraan bay noqonaysaayo waa lagu xanuunsadaa. Waxyaala cusub oo dadku aysan maqli jirin oo culimada ka maqli jirin ayuu markaa ku dhawaaqay magaalada Berbera. Muran buu geliyey, muran diimeed baa yimid. Markaasaa maalin maalmaha ka mida nin la oran jiray Xaaji Ibraahim oo reer Berbere ahay oo ganacsado ahaayoo haddii alla ku roonaya asalkiisu reer Bulaxaar ahaa, laakiin Berbere soo degayo. Ninkaas gurigii ninkaasaa wuxuu casumay marka culimadii markaa joogtay oo qaadiriyada ahayd iyo sayidka. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahda munaadaro oo ah iska horkeen laba mabda oo iska soo horjeeda ragga kala wata, oo markaa loo garnaqo la yidhahdo hebelow hebel waa kaalay. Xaaji Ibraahim gurigii markuu goglay oo culimadii isugu yeeray, wuxuu isugu yeeray culimo badan. Sayidka ka soko waxaa yimid oo qaadiriyada wakiil u ahaa Sheekh Cabdullaahi Caruusi nin la oran jiray iyo Sheekh Madar iyo rag kaloo saas. Munaadaradii baa bilaabatay, waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi ninka la yihahda sayidku, wuxuu yidhi zaman kastaa wuxuu leeyahay qudbi. Qudbi waa waxa qaadiriyadu suufiyadu ay u taqaan xidig if weyn oo kale ayaa zaman walba jira. Wa anaa qudbu hada zamaan buu yidhi, oo zamankan maanta la joogana anaa qudbi u ah. Sheekh Cabdullaahi Caruusi oo macallin u ahaan jiray baa markaa wuxuu yidhi, ow Maxamedow, anigu soo macallin kuuma ahaan jirin, waad ii ahaan jirtay buu yidhi, laakiin markaad macallinka i ahayd waa ku dhegaysan jiray, anigu hadda anaa macallin kugu noqon kara oo kaa aqoon badan, i dhegayso. Sheekh Cabdullaahi Caruusi waa xanaaqay oo wuxuu yidhi, alla magaalo aad joogto waa Berberuu sheegaya oo la gediyi waayey, xarge Ilaahay ku hayaa xoog badanaad. Sayidku markuu arkay marka arrintii inay xoogaa kuwadaatay wuu qaboojiyey, nin siyaasi ah buu ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi Caruusi, magaalo adigu aad joogto adaaba joogee, sidee baa haddii alla kuu roon yahay Ilaahay u gediyaya?
Xerta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay bilaabeen inay eedeymo u jeediyaan Qaadiriyada. Xerta Sheekh Uweys Alqaadirina way ka jawaabeen. Brofesor Maxamed Mukhtaar ayaa sharaxaya hadalladii iyo magacyadii ay labada dhinac isku tuurtuuri jireen.
Ereygan xataa oo Ingiriiska adeegsanayo, maaragtay, the mad mullah, Qaadiriyada ugu yeeri jirtay wadaadkii waalaa. Marka ayago meeshaasay ka qaadanayaan laftooda, mogtahay, yani wadaadkii waalaa markii ay Qaadiriyada ay ku sheegayso. Saalixidiina waxay leeyihiin kuwa kani waa yani waa kuwa oo kaafiriin ah, oo waayo waxay aaminsan yihiin tawasul wax la yidhahdo, oo yani tawasulku waa in maaragtay aad usii mari karayso markaad Ilaah wax weydiisanaysid, waxaad u mari karaysaa nabiga, aad u mari karaysaa cid kale aad u mari karaysa, meesha medium inuu jiri karaayo ayay aaminsan yihiin, taasoo ah tan Wahaabiyada maanta maaragtay ay diidan tahay oo kale. Marka waxyaabahaas ay isugu yeerayeen.
Bidca camal, bidco camal.
Bidco camal oo kale. Qaadiriyada runtii aada u afdheereed xilligaasi. Masalan yani waxbay qoraayeen Qaadiriyada, mogtahay, qoraallo badan bay samaynayeen, waxay adeegsanayeen af Carabiga bay adeegsan jireen, oo marka qoraaladooda markaad fiirisid, yani waxaad arkaysaa masalan Sheekh Cabdullaahi Qudbi oo kale oo markuu Sheekh Weys la dilay kabacdi soo baxaaya, kutubadiisa waxaad ku arkaysaa asakiin dhaabixa, oo yani saalixyadu waa midi oo dadka jaraysa oo kale.
Cala alkilaab annaabixa, oo eeyaha qaylinaya oo kale. Yani waxyaaba badan bay isugu yeeri jireen oo aad maaragtay oo laisku cambaareyn jiray ayaa jira. Traditionka Qaadiriyada runtii wax badan badan baan ka haynaa, wax badan baan ka qoran, laakiin kan Saalixyada runtii ma qora, yani qoraallo fiican maaragtay lagama hayo.
Sanadkii 1909-kii Sheekh Uweys Alqaadiri waxaa lagu dilay deegaanka Biyooley ee gobolka Bakool.
Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Uweys wuxuu ka soo guuray yani Shabeellada Hoose, dhulka aan hadda u naqaan, wuxuuna soo degay Beledweyne dushiisa meel Biyooley la yidhaahdo, dhulkaasuu soo degay. Waxaa la yidhahdaa iskama soo degin arrintaas Beledweyne markii Daraawiishtu ay dhisatay oo ay qalcadaha ka dhisatay oo ay degtay, ayaa Talyaanigii wuxuu ka baqay in Daraawiishi ay markaa koonfurta kusoo fido. Waa tii Beledweynaha Daraawiish meesha la yihahdo Buulobard lagu laayay, haddii la huuran yahay, niman Talyaani oo caddaan ah Daraawiishtu kulays, Sandool Guure iyo in la odhan jiray. Marka si loo hor joogsado in koonfurta uu usoo gudbo dhaqdhaqaaqa Daraawiishta, ayaa Talyaanigu waxaa la yidhi wuxuu la heshiiyey Sheekh Uweys, ku qanciyey inuu halkaa fadhiisto si dariiqada Qaadiriyadu ay u noqoto dariiqada keliya oo meeshaa ka jirta oo aan Saalixiye iyo Daraawiish midna laga soo dhoweyn. Halkaa ayay ku timid. Kadibna 1909-kii in lagu heshiiyey oo sayidku ogaa war uma hayo, inkastoo ay jiraan yani markaa inta lagu soo duulay Daraawiishta Beledweyne ayaa kusoo duushay Sheekh Uweys meeshiisii inuu joogay, iyagoo aan ka warqabin inuu maqan yahay midna ayay gubeen baa la yidhi xaruntiisi. Halkaa ayuu ku dhintay Sheekh Uweys bin Maxamed Albaraawi ama Alqaadiri, labadaba waa la yidhaahda.
Taarikhyahaano badan waxay aaminsan yihiin inay Daraawiishtii dileen, hase yeeshee Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo uu awow u ahaa Sheekh Uweys Alqaadiri waxa uu bixinayaa fasiraad cusub, waxaana uu leeyahay Sheekh Uweys ma dilin Daraawiishtu.
Waxa weeyaan Talyaaniga ayaa mu'aamarad ayagu ay yani ku dileen Sheekh Uweys, oo waxaa dilay Talyaaniga oo mustacmarka ahaa markaas dalka haystay ayaa dileen Sheekh Uweys. Taasaan anagu ka usra ahaan xaqiijinaynaa. Yani Sheekh Uweys waxay ku dileen hab ikhtiyaal ah, koox bay yani tababareen oo ay ka dhigeen sida Daraawiish oo kale, yani ay labiska Daraawiishta u geliyeen. Dariiqada uu ka tirsanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee dariiqadii Saalixiyada ahaydna yani adkaarteedii iyo anaashiideedii bay soo bareen. Waxaa lagu soo dhex daray yani jeyshkii Daraawiishta. Nimanka gruubka oo isticmaarka sameeyey oo murtasaqada ah, calooshoodu shaqaystayaashaas ayaa Sheekh Uweys waxay ku dileen yacni Biyooley. Waxaan xaqiijinaynaa waxay tahay Sheekh Uweys diinta Islaamka uu fidinayey kasoo horjeedkiisii ayaa mustacmada Talyaaniga u qaarjisay, saas ayuu Sheekh Uweys ku dhintay.
Marka ma dagaal buu ku dhintay, maxabadaa lagu dhuftay mise qaab kale?
Sheekh Uweys 18 dhalinyaro oo xirow ah ayaa la joogtay. Nimankii way soo weerareen. Markay soo weerareen sheekha xirtiisana qaar baa banaadiiq watay, way isdifaaceen. Weerarkii ayaa socday muddo, yacni 3 jeer ay rogaal celin kusoo sameeyeen. Ninka u dambeeyey oo dhintayna Sheekh Uweys uu ahaa, xirtiisii ka horaa la laayay. Isagana waa yacni dadka u dambeeyey dhintay u ahaa. Guriga uu ku jiray bay dab qabadsiiyeen. Sheekhu isagu lama mubaasharoonin dagaalka, laakiin xirtiisii way dagaalantay. Dagaalkii markay dhalinyartii xirta ahaa ay soo dhameeyeen, gurigii sheekhay kaga qabteen yani dab dulkii uu ku jiray ku dulgubeen.
Marka wuu gubtay.
Hadda jirkiisii dab ma gaarin sida ay noo wariyeen. Aniga waxaan la kulmay nin yacni Sheekh Maxamed la dhihi jiray oo aan kala kulmay Baraawa. Wuxuu afkiisa igu xaqiijiyey nin abtigay ah ayaa xirow ahaa buu yidhi. Berigaas waxweyn ayaa loo xiraysan jiray oo Qur'aanka Kariimka gedi ayuu kasoo xiraystay. Abtigaygoo xirow ah Sheekh Uweys markuu dhintay dadkii mudulka tagay ayuu ku jiray. Dabkii dhexdiisa ayaan gacmaha la galnay buu yidhi. Sheekh Uweys oo aan gubanin laakiin nafta ka tagtay, jirkiisana sidiisi yahay ayaan kasoo dhex bixinay igu yidhi sheekhaa Sheekh Maxamed la dhihi jiray oo dhintay, oo markaas ii sheekaynayana 80 jir ahaa. Isagaa ii sheegay, asna waxaa u sheegay abtigiisa oo xirow Qur'aan usoo doontay ahaa markaas Boqol.
Haddaba yaa dilay Sheekh Uweys Alqaadiri? Axmed Faarax Cali Idaajaa waxa uu leeyahay way caddahay inay Daraawiishtu ka dambeeyeen dilka Sheekh Uweys Alqaadiri, waxaana uu daliilsanayaa suugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaa jira marka six gobol oo aad moodo sayidku markuu maqlay inuu aada ugu farxay geeridiisa, uu leeyahay yani wuxuu ku tilmaamayaa markaa inuu Talyaaniga xiriir la lahaa. Wuxuu dooxaneeyo kufriga dari la meeraabo, dembiguu falaya Aweys loogu dawgalay.
Canda dogoble goortaan dilaa roobka noo da'aya buu. Gabay caynkaasa ayaa jiray oo diiwaanka sayidka ku jira, oo aad muddo sayidku inuu haddii Alla ku rumeeyo ku faraxsan yahay.
Dad kaloo culimo oo dhinaca suufiyada u badan, siiba qaadiriyada, oo la hadlay, iyagu waxay leeyihiin dadka dilay dirayskii daraawiishta way wateen, sidii daraawiishta way u labisnaayeen, qaabkoodiina way lahaayeen, laakiin waxaa hawshaasaa u qabanqaabiyey Talyaaniga oo dadkaana labiskaa u soo geliyey, laakiin dilka iyo qorshihiisa waxaa iska lahaa Talyaaniga.
Warkaas waxa ka jira lama arko. Sababta waxa weeye, Talyaanigu sabab uu Sheekh Uweys ku dilo maba jirinba. Maxaa yeelay dagaalna lama ogelin, kamana soo horjeedin. Talyaaniga waxay col ahaayeen wuxuu ahaa Daraawiishta. Daraawiishtuna waxay joogtay Beledweyne ayay joogtay. Marka cidda keliya oo Sheekh Uweys colka la ahayd Daraawiish bay ahayd, ma ahayn Talyaani.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo waxa uu ku takhasusay taariikhda Islaamka. Waxa uu ii sheegay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu gaarsiisnaa inay diinta iska saaraan, taasina waa tan keentay, ayuu yidhi, dilka Sheekh Uweys Alqaadiri.
Sayidku wuxuu rumaysnaa isagu inuu ka yahay dalka Soomaaliya ruuxii madaxda muslimiinta ahaa, ruux kastoo isaga aan raacinna wuxuu ahaa ruux joogaya oo la diriraya. Sidaas darteed marka sidaas ayaa waxaa uga abuurma calaqaad xun ayaa ka abuurma. Marka waa la isgaaraysiiyey, sida hadda adduunyada marka haddaba ka dhacda, dadka markay isdiriraan ee dadka diinta islaamka ah markay colaadu ay kululaato, waxa waaye diintaa la khasaaraa. Marka qaadiriyaduna diintay ka saareen saalixyada, saalixyaduna diintay ka saareen. Maxaa jira laba ruux oo muslim ahoon diinta muslimka iskula jiraa oo diin sheeganaya maba isdili karaan ilaa inay isgaalaysiiyaan oo ruuxaas waa gaalo la yidhaahdo oo lagu jafataaro dilka la dilaayo. Sidaasaa marka waxa waaye ayaa nimankan qaadiriyadu waxay ahaa niman si nabad ah diinta u fidiya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ka hadlaynaa. Sheekh Aweys Albaraawi iyo xertiisii waxa waaye si nabad nabad ah oo tartiib u socosho ah ay dadka diinta u gaarsiinayeen. Sayidkuna waxa waaye waa hubaysnaa, qoryo haystay, dagaal ku jiray, isticmaalka uu la dagaalamayo, waxa kaloo la dagaalamay wax la wixii isaga kasoo horjeesto oon asaga raacin oo asaga aan aqbalin inuu hogaankii muslimiinta Soomaaliyeed inuu yahay. Halkaas marka waa laysku dhacay. Sidaas darteed ayaa waxaa waaye Sheekh Aweys Albaraawi ayaa waxaa lagu dilay marka meeshan hadda Biyooley la yidhaahdo, saasay ku dhacday. Marka waxaan u malayhayaa aniga inaan laga been sheegi karin colaada ka dhaxaysay qaadiriyada iyo saalixyada waktigaas.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhintay 20kii Disembar 1920kii. Waxaa la aaminsan yahay inuu u dhintay xanuunka kaneecada, hase yeeshee geeridiisa ka hor waxaa jebiyey gumaystihii Britain, xilligaasi oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu u baxsaday deegaanka Iimey, halkaasi oo lagu aasay. Hase yeeshee khubarada Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in laga saaray goobtii lagu aasay sannado ka hor, kadibna la geeyey degaan lagu magacaabo Jarjari oo ku yaala Itoobiya. Khubarada gobolka ismaamulka Soomaalidu waxay sheegeen in xabaasha uu ku aasan yahay aysan caddayn, loona tilmaamay 22 xabaalood midkood, kuwaasi oo ku yaala degaan lagu magacaabo Raydiito oo ka tirsan gobolka Baali. Waxayna sheegeen in lagu heli karo oo keliya hiddaraace ama DNA. Dhinaca kalena, Sheekh Uweys Alqaadiri waxa uu haatan mootan yahay 110 sano, waxaana uu ku aasnaa deegaanka Biyooley ee gobolka Bakool tan iyo sannadkii 2009-ka, markaasi oo Al-Shabaab ay qabsadeen deegaankaasi, kadibna ay burburiyeen qabrigiisii iyo mawliciisii, iyaga oo sida la sheegay wixii ka haray xabaashiisana ku aasay meel qarsoodi ah.
Allahu dhul jalaale